Ciidanka hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay nin wariye ah oo lagu magacaabo Garaad Yaasiin, oo ah ninkan la sawiran abwaankii baxsaday ee Nageeye, iyo sidoo kale nin kale oo isna lagu magacaabo Farxaan Timacadde, oo isna sheegtay inuu yahay abwaan, kuwaas oo ka yimid gobollada waqooyi ee Soomaaliya ama deegaanada Somaliland. Haddaba maxaa lagu haystaa? Waxaan rabaa inaan kula wadaago macluumaad dheeri ah oo ku saabsan labada nin iyo eedaha hay-adda nabad sugiddu ay usoo jeedisay. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkana like saar oo sii share gareeya, aragtidiinana commentiga ka dhiibta sida aad u aragtaan. Magaalada Muqdisho waxaa lagu xiray laba nin oo dhalinyaro ah, kuwaas oo markii hore ka yimid gobollada waqooyi ee Soomaaliya, isla markaana ka mid ahaa dadka sida weyn uga dhex muuqda bulshada kasoo jeeda deegaanada Somaliland ee ku nool magaalada Muqdisho, kuwaas oo xitaa qaarkood goobo ganacsi ku lahaa magaalada Muqdisho. Labada nin ayaa lagu kala magacaabaa Garaad Yaasiin iyo sidoo kale Farxaan Ismaaciil Timacadde. Garaad Yaasiin waxa uu markii hore ahaa nin saxafi ah, waxaana uu kasoo shaqeeyey telefishinno madax bannaan oo ku yaala Muqdisho iyo Hargeysa labadaba. Kadib waxaa laga shaqaalaysiiyey Villa Soomaaliya, isaga oo noqday kaamiramaankii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda waxaa lagu xiray magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in NISA ninkan ay ku eedeynayso inuu ka mid ahaa dadka ku sugan Muqdisho ee warbixinada ku qora baraha bulshada ee ay adeegsato kooxda Al-Shabaab. Garaad Yaasiin ayaa la sheegay in hadda uu ku xiran yahay magaalada Muqdisho, iyada oo NISA ay sheegtay in ninkan ay ku wado baaritaano la xiriira sida ay ugu suurto gashay inuu kooxdaasi la shaqeeyo, waxyaabaha ku kalifay iyo shaqooyin kale oo dheeraada oo la xiriira wixii uu ka hayay magaalada Muqdisho. Ilaa iyo iminka annagu ma caddayn karno inuu yahay ninkaasi inuu la shaqeeyo kooxda, laakiin saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa sheegaya in Garaad Yaasiin ay ku heleen cadeymo dheeraada oo la xiriira inuu ka shaqaynayay qeybta warbaahinta ee kooxda Al-Shabaab. NISA ayaana sheegtay in ninkan ay kusii hayn doonto xabsiga inta baaritaanadiisa ay kasii dhammaanayaan ama uu kasoo caddaanayo inuu ku lug leeyahay Al-Shabaab ama inuu berri ka yahay. Sidoo kale waxaa isna la xiray oo hadda xabsiga ku jira Farxaan Ismaaciil Timacadde. Farxaan waxaa la sheegay inuu sheegto inuu yahay abwaan, waxaana la sheegay in hay-adda nabad sugiddu ay ka xirtay magaalada Muqdisho kadib markii uu bartiisa Facebook ku qoray inuu ku biiri lahaa Al-Shabaab haddii ay u ogolaanayaan inuu isku qarxiyo magaalooyinka Burco ama Hargeysa midkood. Ninkan ayaa deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Awdal, waxaana uu ka mid ahaa dhalinyaradii dhowr sano ka hor soo galay magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay dhowr jeeroo hore uu hadlay inuu diyaar u yahay inuu midnimada Soomaaliyeed oo u dhinto. Hase yeeshee fikirkiisa la xiriira taageeridda kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab iyo inuu jeclaa lahaa inuu isku qarxiyo Burco iyo Hargeysa midkood ayaa sababay in NISA ay xabsiga dhigto. Hadda wuxuu ku xiran yahay magaalada Muqdisho. Isaga iyo Garaad Yaasiin labaduba waxay hadda ku jiraan gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxaana la xiriira ama waxaa lagu wadaa baaritaano la xiriira shaqooyinkii ay ka hayeen Muqdisho iyo sida ay midba midka kale uu ugu taageeray kooxda Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa waday baaritaano la xiriira shakhsiyaadka la shaqeeya Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya hay-adaha dowladda dhexdooda ama Muqdisho ku sugan, kuwaas oo siyaabo kala duwan u taageera kooxda. Waxaa jira dad u baxsaday dhanka kooxda kadib markii ay ogaadeen inuu ku socdo baaritaano dheeraada oo la xiriira shaqooyinka ay u hayaan Al-Shabaab. Sidoo kale kuwo kale ayaa la xiray oo xabsiyada ku jira, kuwaas oo aan bulshadu ilaa iyo hid iminka la wada garanaynin, laakiin shakhsiyaadka soo caanbaxa ee xarigoodu bannaanka yimaado ayaa u badan dadka la garanaya markii hore ee caanka ka ahaa baraha bulshada iyo dadka Muqdisho dhexdooda, islamarkaana la shaqaynaya kooxda Al-Shabaab. Ma jirto faahfaahin intaasi ka badan oo laamaha amnigu ay ka bixiyeen xarigga dhalinyaradan kasoo jeeda gobollada waqooyi ee ku sugnaa magaalada Muqdisho, kuwaas oo la sheegay ama lagu eedeeyey inay la shaqaynayeen kooxda Al-Shabaab, haatanna ku jira gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Haddaba wixii macluumaad iyo warar dheeraada ay kasoo kordha xarigga labadan shakhsi, mar kasta iyo daqiiqad kasta halkan idinkula soo wadaagayaa. Idinkuna aragtidiina ka dhiibta, sidee baad u aragtaan xariggooda? Muuqaalkana like saaro oo sii share gareeya. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.
لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. Maanta oo taariikhdu ay tahay 22-kii bisha Oktoobar 2000.
23. Waxaan halkan u fadhinaa ama aan isugu nimi, anigoo ku hadlaya magaca ciidamada qalabka sida, khaas ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in maanta oo taariikhda aan horu xusay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taakuleyntiisii oo ay naga dalbadeen dhammaan jaaliyadaha iyo gudaha, qurba joogta iyo gudaha, ay naga dalbadeen inaan akoonnadii taakulaynta ciidamada qalabka sida aan u dirno, ayaan maanta halkan ugu soo bandhigaynaa akoonnadii. Waxaan caddaynaynaa, anigoo anugu ka wakiila ciidanka xoogga dalka, akoonnadaasi inay yihiin akoonnadii taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cid walba ee rabta inay wax ku darsato, taakulayso ciidamada qalabka sida, kala qeyb qaadato dagaalada ay ku jiraan, ay khawaarijta kula jiraan, aanan rajaynayno goor dhow insha Allahu inaan ka guuleysan doono, in ay taakulayntaas kusoo u isticmaalaan akoonadan hor yaalla, kuwaasoo aan ognahay haddii ay soo gasho inay gacan aamina ku jirto oo ay ku dhici doonto gacan aamina, loogana faa'iideyn doono sida horeba ay gobolka Banaadir uu noo yeelay ama uu noogu sameeyey cuntooyinka khaaska ah ee waktiyada howlgallada loogu talagalay, kuwaasoo ciidanku la-aantiis runtii ay ku adkaan lahayd. Marka waxaan leenahay dadka ama dadka Soomaaliyeed ee jecel dalkooda iyo dadkooda in laga dul qaado cadowga dul yaalla, waxaan codsanaynaa inay gacan siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoo isticmaalaya akoonada ku qoran shaashada horteeda korkeeda. Waxaana rajaynaynaa in ay waxtar u noqon doonto ku jirto oo ay ku dhici doonto gacan aamina, loogana faa'iideyn doono sida horeba ay gobolka Banaadir uu noo yeelay ama uu noogu sameeyey cuntooyinka khaaska ah ee waktiyada howlgallada loogu talagalay, kuwaasoo ciidanku la-aantiis runtii ay ku adkaan lahayd. Marka waxaan leenahay dadka ama dadka Soomaaliyeed ee jecel dalkooda iyo dadkooda in laga dul qaado cadowga dul yaalla, waxaan codsanaynaa inay gacan siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoo isticmaalaya akoonada ku qoran shaashada horteeda korkeeda. Waxaana rajaynaynaa in ay waxtar u noqon doonto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyadoo loo isticmaalayo in dalka looga saaro khawaarijta. Wax alla wixii ay la baxdo, gacan kastoo wax la baxdana, waxaan leenahay ajar Allah idinka siiyo, loogana faa'iideyn doono sida horeba ay gobolka Banaadir uu noo yeelay ama uu noogu sameeyey cuntooyinka khaaska ah ee waktiyada howlgallada loogu talagalay, kuwaasoo ciidanku la-aantiis runtii ay ku adkaan lahayd. Marka waxaan leenahay dadka ama dadka Soomaaliyeed ee jecel dalkooda iyo dadkooda in laga dul qaado cadowga dul yaalla, waxaan codsanaynaa inay gacan siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoo isticmaalaya akoonada ku qoran shaashada horteeda korkeeda. Waxaana rajaynaynaa in ay waxtar u noqon doonto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyadoo loo isticmaalayo in dalka looga saaro khawaarijta. Wax alla wixii ay la baxdo, gacan kastoo wax la baxdana, waxaan leenahay ajar Allah idinka siiyo. Wasalaamu calaykum.
Kiisan